Bilaahi uu dhex fadhiistaa wasiirkaasuna uu dhex fadhiistay. Siyaasaduna saa kuma shaqayso, waayo dadku runtay jecel yihiin, dadku runtay neceb yihiin. Waxaan arkayaa dadka Ciro taageersan ay naga midkee mooda inaan anagu Ciro kasoo horjeedna, but you have to be smart. Anigu waxaan u arkaa reerka weliba, maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, Habar Yoonis la dhaho, wallaahi they not there. Macnaakii they didn't learn anything. Dhowr iyo soddonkii sannadood waxay ka barteen ma jiro. They too greedy bay yihiin. Too greedyga ma taqaan? Too greedy waa fucking qofku markuu uu power greedy ku dhaco, uu wixii ku dhabcaalowdo dhabcaal oo uu iskaga gariiro. Marka aniga waxaan leeyahay be smart. Waxaad noqotaan dad fariida ah, la jaan qaada wacyiga Somaliland ku nooshay iyo siday ula noolaato. Siyaasaddu haddii xataa idinka horreysay, la jaan qaada, laakiin don't be greedy. Durbaba waad gariiraysaan, odaygiina waxaad moodaa inaadba idinku dhiiqo gelinaysa. Markaana waxaan u arkaa badana dadka durbaba la ordayay, is a good idea, is a good idea. Markasta waxa fiican, maxaan ku inaa siyaasadda xalka laga xidhayo iyo xalka laydinku kala wado iyo, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, meesha idinkiyo Daa'uud laydiin kala wado aa kala ogaataan. Marka siyaasaddu garxajisnimona waa lagu koray, wax badan ayaa khaldan dee. Garxajisnimona in lagaga tashado way fiican tahay. Ciro, maxaan ku idhahdaaye, dee shalay iskamu iman, rag baa walaal hareera taagnaa. Dadkii in lala tashado oo ninku markuu dib isu sharaxayo wuxuu shicibkiisu la tashadaa oo number one reerkiisu la tashadaa garbihiisa ah oo yidhaahdaa, "What do you think?" Maxaan ku idhahdaa, miyay kula tahay mar dambe we have chance? Waxaanu ilaa ma aha diquraadi caadiyahe isna layga, maxaan ku idhahdaa, DC Washington in adeere waa reere isu tegay reeruhuna. Dee waxaan ku uri qofaan waxna qorin waxna akhriin baaba u suldaana qof, maxaan ku idhahdaa, isna layga inaynu walaal adduunkaynu ka hadlaynaa waa adduunaynu inagu isu kaaba kaabaynayna maaha oo inaga caqligeena yar ku sarfayfayna. Sharci xataa kala wadaa ma leh xataa wax, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, nin waliba wuxuu u xidhan yahay shaqada ama uniformka qabiil ahaan. Qabaa'il, wasiirku qabaa'il buu ku joogaa oo lagu geeyaa. Reer hebel intay heleen baa laleeyahay wasaarad dhan oo dad u shaqaynay ayaa laleeyahay reer hebel ha qabtaan. Marka meesha saasa dee waxa weyn inaad la jaan qaadid. Innagana, maxaan ku idhaahdaa, inaynu ku feelgarowno kursiga markii ugu horreysay ma jeclinaan. Aniguna dumar baana, iga raalli ahaada waxaan qalday, laakiin waxaan u arkaa inay, maxaan ku idhahdaaye, reerku u baahan yahay inay siyaasadda qaybaan, because anigu markaan saa u indhaindheeyo waxaan arkaa they have to do a lot catch up inay sameeyaan, inay soo gaadhaan meelahay siyaasaddu ka xidhanto iyo waxyaabaha benefitka intaad percentageka benefitka kasoo baxaya iyo waxa side effectiga xun ee kasoo baxaya. Aadna waan idiin salaamayaa.
Col jibiyaa siin, col jibiya soo dhow, col jibiyaa siinaya.
Haa caaqil, waa ku salaamayaa adiga iyo
Waa caaqil, anagu meesha TV-ga Hargeysaanu ka nahay ee ku yaallay khayriyadda agteeda.
Oo miyaad ku col jibiyadaa ka soo horreeyey?
Siidaa col jabinaad kugu xiga siidaa.
Ku xig, ku xig.
Waa salaamaya adiga iyo Cadam iyo caqliga xorta iyo reexaanta iyo heer caalami iyo sharak iyo egeska yaasiinka iyo gudoomiyaha jabhadda biisada ee buurta kala jeexana aad baan u salaamayaa. Ninkaa biisada lagu soo xareeya markuu cadhoodaba aad baan isagan si gaar u salaamayaa. Horta niyo caawa dee tobigii waxay falanqeynaysay marmar wasiirkii shirka jaraa'id qabtay ama waraysiga qabtay siyaasado badan aad u falanqeeyey, siyaasadahaasoo dee wax badan ay kasoo noqdeen oo dadka reer Somaliland ee siyaasadda abla abliye ama odorosa ay waxyaalo badan saadaaliyeen, oo ta ugu weyn ay ahayd dhowr qodob oo dee kolley heshiisyadii waddankan uu galay in dalalka jaarka ah heshiisyadaan la leenahay, cilaaqaadku siday noqonayaan, nimankan koonfur ee nagu dhegan ee qaabka ay xukuumadda wadani habfakarkooda uu yahay ku aadan. Waxyaalo badan buu hadlay, laakiin markii ugu dambeysay wuxuu kusoo xidhay dee banalka waxaa laga arkayay waraysiga waxaa laga arkayay inuu keenay laba nin oo siyaasiyiina oo nina uu yahay guddoomiyaha xisbiga Wadani, nina uu yahay maayarka caasimadda, oo labadaba de hadalkooda ee waraysiga lagu soo daray. Dadku markaa su'aale iska weydiiyeen oo tan ah Xirsi ah iyo Ciroo yidhi isaga laftiisa uu ku celiyo yidhi 2029-ka mar kale waa musharax, halkaasoo dad badan ay saluugeen oo dadkii weliba ay ugu badnaayeen dadka imika falaqaynta ugu badan gelinaya ahaayeen xisbiga Wadani oo xisbiyada kale dee iyaga micno u samayn maysa haddii uu Ciro musharax noqdo iyo haddii uu qof kale musharax noqdo, waayo wax micno u samayn ma jira xisbiyada mucaaradka kale, waayo iyagu waxay ogyihiin moogtay dee inay niman is hayaan bay yihiin, siyaasad ahaan isku hayaan. Marka Dee halkaa horta waxaa inooga muuqda, anugu beri hore aan sheego, beri hore oo aan odhan jiray xisbiga Wadani dhexdiisa waxaa ka jira khilaaf siyaasi ka jira oo muddo badan baan dee sheegay, laakiin caaqilkuna waa markhaati u yigay. Horta tiiba caawa inay soo baxday oo wasiirku isagoo hadalkiisa ku koobi kara haddii dee imaka dhan buu noqday oo dhanka Ciruu noqday, laakiin hadalka siduu u dhigi karaya waxay hadduu wariyuhu weydiiyey su'aala musharaxa idiin dooran 2029-ka waa kuma haddii la weydiin lahaa, wasiirku isagoo Xisrina iyo Ciraba labadaba dhabarka u wada xoqi kara ayuu samayn karaya su-aasha, ama wuxuu odhan karaya dee su-aasha mustaqbalkeeda lama gaadhin, iminka musharaxaan haynaana waa Ciro uun ee dee waddanka hogaamiya bas, intaas ku dhaafi lahaa, ma garat. Laakiin kumuu dhaafine, dee sidii kaanama Ciro oo kale su-aashan uu Ciro usoo dhiibay wasiirka madaxtooyada ayuu hadalka inoogu dhigay. Dadkuna inta ay kala soo baxeen nuxurka waa intaa inuu dee Cirana musharax yahay, xisbiga Wadanina aanu weli ku kalsoonaan musharaxnimadii Xirsi inuu dee Ciro ku xigo. Hadalka intay kala soo baxeen baa bulshadu intaa intay u fahmeenna waa intaa. Marka horta anigu ni horta aad baan usoo dhaweynayaa kolley, dee mar horaabaan sii saadaaliyo inaanay Xirsi iyo Ciro wada shaqayn karin, waayo sababo badan oo jira awgood. Dee Ciro isagoo mucaarada ayuu markii horeba gacan saddexaad dhiibay ninka la yidhaha Kaah u dhiibay, oo taas waxay ku ahayd qaranjab dee ama lafjab uu xisbigiisa Cira uu doonayo inuu dee rag gaara ama siyaasiyiinta isaga ku xiga uu dhulka ka taago. Markaa tiina way caddaatayoo markuu dee Ciro ka ah oo mucaarada gacantii u dhiibay, gacan tugaaleynayay, dee Xirsiga uu iska tago afcada bay ahayd oo xisbi furo iga dul dhaqaaq. Laakiin Xirsi wuu fahmi waaye, habarwadaaga Xirsi waa fahmi waaye halkaa. Laakiin caawa waxaa la yidhi wan weyn indhihiisu ma arkaan ilaa dee ma garanaysaa midida la saaro. Marka horta caawa horta odaygii Xirsi aad baa midida loo saaray, waanu fahmay. Dhankii kalena dee maalintii waynu arkayno doorashada markii ay dhacaysay, dee waxa la yidhi xisbiga reerku ay wataane reerka Habar Jeclay bahiyadina waxa la yidhi waa Kaah, codka musharaxnimadana waxaanu sinima idhaaheen Ciro. Eeg, xisbiga aynu leenahayna waa Kaah bay idhaaheen, codka musharaxnimada aan wadanaana aynu ugu rodanaa doorashada 2025-kana waa Ciro. Horta tii intii way fuliyeen iyaga. Haddii markaa laga abaalka dhacayo oo arrinta ay noqonayso abaalka dhaca, horta abaalka dhacan dadka dee dhalinyarta siyaasadda Somaliland iminka ku cusub baa la yaabi doonee, anuu la yaab kuma lihiyo. Dee waxaan usoo taagnaa isagoo Ciro xisbigii Jarmal ka keenay Ruushka ee u cidlo odhan jiray ee musharaxa ka dhigay, ee musharaxa golaha baarlamaanka uu iska soo sharaxay, ee guddoomiyaha ka dhigay, ee wax walba la soo qabtay, hadhcad intuu halkaas soo istaagay maalintuu kursigii baarlamaanka ku fadhiistay laba oo kala diray baynu soo taagnay, oo iska dhaafay intuu xisbigii kala jebiyey haddana xisbigii maxkamad geeyey baynu soo taagnay. Marka oo haddana iska dhaafay kala dagaalamay inuu doorashadii madaxweyne noqdo Faysal ayaynu soo taagnay. Marka waxaynugu cusub oo dee waa dhaqanadii Ciro inuu mar walba dadka ka hooseeyo Ciro inuu cuno, wax inagu cusub maaha, waayo Faysal baa dee tusaale inoogu ah. Laakiin qolada Habar Jeclayadan arrintaa Faysal iska eegin oo kiyaalo waaweyn u xidhan ayay markiiba halaqaa la boodeen, ma garat? Odaygaa iyo adeerkaa Ciro markiiba la boodeen oo luquntay ku marteen. Markaa dee luquntii markii lagu martayna waa kaa soo degi lahaa. Markaa maantana inuu yidhaa mar labaad baan musharaxay, horta hadduu musharax noqdo, horta niyow aan kusoo dhawaada hadalkayga, horta 2029-ka Cira hal kaadhunbuu isticmaali karaa, dadka Jamhuuriyadda Somaliland degan lagaga iibin karaa ah oo cod inay ay ku siin karaan. Waa codka ah hadduu Ciro uu waddankan geeyo, uu Jamhuuriyadda Somaliland ka dhigo wadan wadamada ka mid ah caalamiga ah, oo uu calankiisa ka dhex qotomiyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo dowladda Somalilandna la aqoonsado. Intaa hadduu sameeyo Ciro, shantaa sane xaq buu leeyahy, dastuurkaana u ballan qaaday.
Coljabiyow, Habara walbuu isaag firfadhiisiyey oo wuxuu isleeyahay cod ba halkan buu ka arkay inaanay musharaxa lahayn, aanay cod bixiyaalayeen reerka Habar Awal. Cod ma ku siinayaan? Cod ma ka helayaa? Arab wuxuu leeyahay waxaan ku sawirayaa waddan yaroo 20 kilomitira, intii kale alaa horey u dhisteen ayuu in yaroo daamiro madow ku sawira. Labadaaba cod ma lagaga helayaa sawirka noocaas?
Niyow de horta dadku marka aanay siyaasadda iskaga cusub yihiin, xooluhuna ay kasoo dhammaadaane, siyaasaddana xisbiga adeerkooda ay kasoo bilaabaan, wax walba waxay u qaadanayaan inay tii tahay practicalkii rasmiga ay ahayd.
Waxaynu ognahay beelaha reer Somaliland, siyaasad wal oo Somaliland la tijaabiyey, Arab mar wal oo xisbi galaba, reerka Arab la yidhaah, maadaamaana haddaanay musharax madaxweyne aanay haysan, mar walba labada gacmood midba waxay siiyaan, midna 50 bay siiyaan, midna 60 bay siiyaan. Reerka la yidhaah Gudabiirsina waa inala mid. Labada reerba horta waa la mid. Midna wuxuu ku siina 60% buu siiyaa, kuwa mucaaradkana 40% bay siiyaa, waayo la iskuma hubo.
Waa run, codkooda laguma xisaabtamaya.
Haddaba laakiin waxaa soo hadhay reerka la yidhaah Habar Awale, weliba codkii uu haysta ninka la yidhaah musharaxa Muuse Biixiye, weli taageerayaashii Kulmiye ah. Codka maanta laysku haysta ila codkii Habar Jeclo, Xirsina waa tan dibadda la dhigay. Habar Jeclona dee Xirsigeedii waxay u codayn doontaa ka aho, taa waa la ogay. Codkaasu gobolada bariga cod
Oo isaguba de halkaa cod kama filayo, waa ka xagga Waa kan xagga
Halkaa cod kama filayo. Codka Habar Awale buurta kala jeexan yaallaba yaalla soo ayaa laysku hayaa, soo maaha?
Ha, kaas sawirta.
Dhalinyarta Habar Awal horta waa dad abdheydo, waxay haystaan TikTokan bay haystaan, ma garata? Wax walna way la socdaan. Markaa horta mid yeeli maayaano, caqligooda mid laga dhaadhicin kari maayo, cid ka dhaadhicin kartaana ma jirto. Xisbigii shalayta kaa guulaystay ee buurta ku saaray ee agabarku geeyey ee, ma garanaysaa, dacaayadaha kugu fulaya,
Markii iminka weli meydkoodana talaagadu ku jira.
Tallaagadaha ugu jira ee 7da cisho ay marayso, ha ku doorto oo dooro, wasiir ku dooro, horta Habar Awal kaa yeeli mayso. Midda kale waxaaba kaaga daran, hadday kaba yeelin codkii haysta Muuse Biixi baa codkii haystee, dadkii soo kuwan Muuse Biixi taagan hadday is aroosanayaan iyo haddii kaleba, soo kuwan Muuse Biixi qalbada ka raacay. Muuse Biixi ma wuxuu intuu Kulmiyo soo gubo uu halkaa Kulmiyo soo dhigaa u odhanaya ciradii baa loo doortay?
No.
Dee ma noqonayso codkii. Markaa Habar Awal horta nin la yidhaa Muuse Biixi ayaa Ilaahay madaxa u geliyo, ilaa uu dhinto maahana codkaasu maxaa cod soo noqonaya maaha, ma garat? Aroos hadday noqoto, xaflad kale hadday noqoto, qalinjabin hadday noqoto, intaba Muuse ay madaxii ku sidaan oo sawirkiisa ay wataan.
Masaajid la furaya hadday tahay.
Ha, haddii macalmajaadka khudbadda Jimcaha ay tahay, isaga ka ku tukaday ku tukanaya. Eeg mushkiladda markaa haystaa, codkaasu cod horta soo noqon karo oo dee, laakiin gaas dhogolayaashiina waa loogu sheekeyn karaa oo ah qoal gaas dhogolayaashiina waxaa loogu sheekeeyaa wasiiraa la siiyey oo wasiira. Inagu miyaynaan wasiira lahayn, Caaqil Maxamed? Maxaanu Kulmiye uga codan weyn wasiiradeena?
Hadday wasiirra wax jarayaan.
Hadday wax wasiira jarayaan.
Amba qaar la isaga furfiya codku siinayaan.
Ha.
50 baa inaag fadhfadhiyey.
Habar Jeclo yaa ka ninkii ugu mujaahidsanaa ee qarniga soo maray ee wax mujaahidnimadaba qaatay ina Kaahin. Haddii muunad cid wax lagu siinayo, cidi uu kursigu iska abaal yahay oo layska qof layska daba caashaqayo, ina Kaahin maxaa loo siin waaya? Maxay ina Kaahin Habar Jeclo hadhcad uga hadha?
Wakaa ina Kaahin wakaa.
Wakaa maxaa hadhcad looga hadhay dadkan? Laakiin dee qolyaheenu xooluhu ka dhammaadeen horta iyagu garaad ma laho. Dee inta badan iyagu xoolihii baa ka dhammaaday, waana dadkii had iyo jeeraale waxay sameeyaan weliba caan ay ku yihiin. Caaqil aan caawa la yara kaftamee, marka ay jiilaalku ku dheeraadee ay marka dambe ay helaan meel saacalo oo naqla ay u soo guuraan, ay arkaan meesha inuu saaci si wanaagsan ugu baxay, waxay sameeyaan si aan loola soo degin way gubaan, ma garata? Way gubaan oo aan reeraha kale dee ula soo degin. Marka horta odaygii Ciran inuu dhaqankaa dee caawa dib ugu noqdo xisbigii oo gubay, horta dhaqankaa horta waxaan leenahay waa dhaqan leenahay, horta wax nalagu yaqaano weeyaan.